Ilaahaygayow naga soo jebi baan leenahay.
Yalsan karin ayaa kasoo yeedhaya deegaano badan oo ka tirsan gobolka Awdal. Degmooyinka hoos yimaada gobolka Awdal oo ka adkaysan kari waayey xaaladda adag ay ku sugan yihiin qaar ka mida bulshada deegaanada gobolka Awdal ayaa gaadhay xarunta maamulka gobolka, waxaana ay ka codsadeen Alla kasokow xukuumadda Somaliland, ganacsatada iyo hay-adaha caalamiga ah in gurmad deg deg ah loo fidiyo bulshadaasi tabaalaysan.
Maanta halkan waxaan isku nimid shirka jaraa'id, salaadiin iyo cuqaal iyo waxgaradba gurbad baanu nahay. Waxaa dhacay wax Ilaahay riday baa dhacay. Guddoomiye, adigaa madaxweyne gobolka, adigaa guddoomiyihii gobolka, adaa dawladdii ka wakiila. Hay-aduhu annaga nama soo mara, aday ku soo maraan. Dadkii xoola ku noolaa ee ama naaskooda caara kaga noolaa ama hilibkooda ku noolaa ama magaalo keenayey, saddexdaa midnaba jiro.
Abaartaa xoolihii dhaaftay ee xoolihii maanta ay wax alla waxay qaadaan afkaa wax laga siiya mooynaana jirin ee dadkii gaadhay, in aad gurmad dawladda aad la hadasho ood naga gaadhsiiso oo abaartaa laga soo gurmado wixii la heli karayo ayaan kuugu nimiday, guddoomiyoon halkaa odayada dhammaan aan ku soconnaa.
Waxa weeyaan shimbirtu saaad u socotuunbay kugu soo duldhacaysaa beb. Ilaahay baa baahida loo sheegtaa. Ilaahaygayow naga soo jebi baan leenahay. Kulku waxa weeyaan kulkii aan arki jirnay maaha, kii annagu aan u garaadaysannay maaha.
Abaar iyo waan dhaafnay maaragtay xoolo tabardarro. Waxaan ka baqaynaa waa nafaqadarradii dhallaanka iyo macaluushii dadka waaweyn. Xukuumadda, guddoomiye, wakiilka aad ka tahay, ayadaa xukunta hay-adaha iyo NGO-yada meelahan meeraysanaya iyo axsaabta kuraasta ku tartamaysaba. Waxaan leenahay maantuu dadku gurmad u baahan yahay.
Murtidu waxa weeyaan waar afartii degme gobolka iyo intii la jaarka ahayd ee xuduudaha ka tallaabsanayd waa laga siman yahay baahida abaarta iyo biyo la'aanta.
Waxaan ka codsanaynaa waxa weeye baahida dhacday iyo abaaraha Ilaahay baynu horta ka baryi. Waxaan idinka codsanaynaa adoo ka wakiila xukuumadda, ummaddaa inaad qayladhaan xukuumadda ka gaadhsiiso.
Waxaa maanta xafiiskaaga loo soo buuxiyo aan isku soo urursannay waxa weeye waa wax jira weeye, waa dhibaato jirta weeye. Waxaan ku soo gunaanadayaa fadhi ma joogo, ama xag ganacsataha loo kaco ama xag xukuumadda loo kaco. Cidda xilku ka saaran yahay koobaadna waa xukuumadda wey. Madaxweynuhu kow ka yahay, madaxweynuhu laba ka yahay.
Runtii markaanu run sheegno, Ilaahay baanu u sheegayna in laga soo gaara macluul baqarka loo saaran yahay. Deegaanada xoolaha boqolkiiba waxaad moodaa inay 40 sii nooshahay.
Guddida abaaraha ee madaxweynaha qaranku au magacaabay sidaan u suganee lahayn, isagu isna wuu idiin keenayaa uunbaa la yska fadhiisto. Abaartii labaad baa nagu soo dhacday. Iminka waa abaar saddex jirsatay, 3 sano gul lama arag. Dee guddidana waxaan ka codsananaa inay iyaduna xaqiyada keento gobolka.
Eeriyadan Quljeed ayuu roob yari ku da'ay, makhluuqii oo dhani halkaaba iskugu yimid. Meelaha iminka dhibta ugu badani haysatee laysla ama xanuun ha la kala qaado ama dhibta ugu badani ka dhacaysa waa halkaa.
Innagu kaxeega ahaan waxaa dhacay roobkii yaraa ugu dambeeyee da'ay, sogsogtii yaraa iyo caleentii yaraa soo saaray, markiiba diir baa gashayba. Xooluhu markii hore waxayba ku noolaayeen xaabxaabka yaree qoryaha jajabay bay iska cunayeen.
Degmada iyada haddaan ka hadlo, meelaha ugu daran waa bariga degmada oo Calixayr markii la joogo ilaa xarunta roob kuma tiicin, haba yaraatee kuma tiicinba. Arrintaasi waxa weeyaan, mudane guddoomiye, qayladhaan si deg dega in xoogaa loogu noqdaan rabno.
Abaartu maanta waa aad bay u ballaaran tahay, wax laga warrami kara maaha. Ta kale, caafimaadka xoolaha isaguna in gurmad caafimaad xoolaha la fidiyaa oo wasaaradda xanaanada xooluhu hay fidiso tallaalkii xoolaha ayaa loo baahanya, maadaama la iska soo guuray.
Haddii baadiyo biyo lawaana, noloshii miyigu way fadhiisanaysaa. Tii miyigu hadday fadhiisatana, magaalada nolol kama jirayso. Sidaa daraaddeed bulshadii aan adeegyada aasaasiga mas-uulka ugu hayn inaan ku horumarin, waxaan soo taabanay iyadoo nolosheediiba cidhiidhi ku jirto.
Waxaa intaas ku keenay maanta degmo kasta ha joogto, guddoomiye kasta ha ahaato, caaqil kasta ha ahaato, suldaan kasta ha ahaato, waa dhibta gaadhay ee saamaysay gobolka.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro.
Marka la idhaha abaaraa jira, abaa jira, inu ka aamusno, dee waxuna la odhan iyagu way ladan yihin. Marka hore Ilaahay baynu baryaynaa inuu abaaraha inaga soo jebiyo. Dalkoo dhan inay saamaysaad moodaase, laakiin innaga wax yar baynoo si dheero. Dee xeebaynu ku noolaa, xeebuhuna waa kulayl. Boorama gobolladeenna kuwa ugu qabow iyadii Ceerigaabo ugu qabow baa la idhaha. Maanta markaan duhurka markay gaadho aad yaabto.
Marar baa soo war ma ka xagaa baxda, maadaama aan xukuumadda dhexe ka wakiilahayna warkiina isagoo afiyo isagoo qoraalina waan gaadhsiinaya. Insha Allahna waxaanu rajaynaynaa inaynu jawaab deg deg helno.
Xabsalaan.